Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa walwal xoogan ka qabta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho jooga oo aanan hadlayn. Wax shir jaraa'ida uu qabtay madaxweyne Farmaajo ma jiro. Wuxuu qaabilayaa saacad kasta siyaasiyiin kala duwan oo qaar ka midana ay dowladdu ku jiraan. Waxaan kusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono walwalka dowladdu ay ka qabto aamusnaanta dhaqdhaqaaqa Farmaajo uu Muqdisho ka wado. Aad ayaan u falanqayn doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli ma qaabilin siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta, taasna su'aal kale ku noqotay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Lama arag isagoo la kulmaya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guud ahaanba siyaasiyiinta samata bixinta midkood gurigiisana kuma soo booqan, asaguna ma tegin xarunta xisbiga samata bixinta oo ay siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ku midaysan yihiin. Arrintaasna su'aal kale ayay ka qabaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay barnaamij ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho ayuu Fiqi ceshan waayey wixii calooshiisii ku jiray. Arrinta Farmaajo ka hadlay qaab uu u fasiro iyo si uu u tilmaamo markuu garan waayo Fiqi hadalka siduu u dhigay waa calaamad kale oo iyadana u baahan in ummadda Soomaaliyeed faahfaahin laga siiyo. Siyaasadda cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way fahmi la'yihiin hoggaanka dalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilaabay inay ku mashquulaan muuqaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu yaqaanaa siyaasiyiinta xilka madaxweyne markay ka degaan oo ay muddo kursiga madaxweyne sugaan, isbeddelaa ku dhaco muuqaal ahaan, way baaba'aan, duruufo kala duwan baa laga dheehdaa. Sida ka muuqan jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka banaynayay oo uu ahaa mucaarad, nin muuqaalkiisa xitaa qanci kara bulshada ma ahayn. Duruufaa ka muuqatay, baaba fara badan baa ka muuqday. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waxaa ka muuqda duruuf, baaba, waa isbedelay. Marka madaxweyne Farmaajo markuu kursiga ka degay ayuuba ka qurux badan yahay markii uu madaxweyne ahaa. Arrintaasi su'aal ka qabaan. Muxuu u noqon waayey sida siyaasiyiinta kale? Maxaa duruuf iyo foolxumo iyo looga arki waayey madaxweyne Farmaajo? Intaasaa lagu mashquulaya. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud siday hadalka u dhigayaan, sababta keentay oo iyagana ka yaabisay in midabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uunan isbedelin. Arrintaasna waan kuusoo gudbin doonaa. Bulshada Muqdisho ku dhaqan ayay warbaahinada qaybaheeda kala duwan waxay ka qaadayaan aragtiyo. Waxaa la weydiinayaa soo noqoshada madaxweyne Farmaajo. Qof walba oo warbaahinta ka hadla oo jooga Muqdisho, jooga gobollada Soomaaliya, marka la yidhaahdo soo noqoshada Farmaajo, imaatinka Farmaajo, kelmadda ugu horreysa afkiisa ka soo baxaysa waxay tahay: aabba Farmaajo, waad naga soo daahday, dhibaataan galnay adiga kadib, aabba Farmaajo mar kale dib u soo noqo. Waa kelmad yaab leh. Rag iyo dumar qof kastoo mikrofoonka la siiyo, warbaahintii waxay la yaaban tahay weli lama arag siyaasi kursi ka dega oo sidan loogu xiiso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho hadalkiisii hore waxaa ku jiray: Muqdisho uma baahna ganjeel xiran, Muqdisho uma baahna hooyo waddooyinka ku dhashay. Horta waagii Farmaajo ma annaga mucaarad ahaanaan Farmaajo isaga eedayn jirnay hooyooyinka waddooyinka ku dhala, mase caddaynaa jirta? Horta xilligii Farmaajo hooyooyinka miyaa waddooyinka Muqdisho ku dhali jiray, mase annaga ku riixi jirna fuustadaas annagoo mucaarada? Runtaan isku sheegaynaa. Anigu mucaaradan ku ah waagii uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya, fuustooyinkii beentaha lagu riixi jiray madaxweyne Farmaajona waa kashifaya. Hooyo waddo ku dhalaysa ma xilligii Farmaajaan aragnay mase xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintaasna waxaan rabaa in aad ku dhagaysataan dhego laab u duleela. Runta inaan sheego waa sababta warbaahintaydu ay u taagan tahay. Waa laga yaabaa runta inay ku xanuujinayso, laakiin xaqiiqda adaa u baahan ee xaqiiqdu iyada kuma baahna. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadka taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa oo waa dhaxalka keliya kugu leeyahay in aad YouTube-ka subscribe ii saarto, calaamadda kabalarka aad furato, barnaamijyadu adigu waa kusoo gaari doonaan.
Hadduu Alla idmo, haddii aad horay channelka YouTube-ka Aftahan Production aad subscribe saaratayna, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 16 bisha 11aad ee November 2025. Waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyaduna isdaba joog bay noqon doonaan. Si aad marka u daawato barnaamijyada kala duwan ee YouTube-kan iyo jadwalkayga maanta, haddaadan hadda subscribe saaran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo, insha Allah. Soo dhawaada. Farmaajaa 2 maalmood Muqdisho ku sugan, mana hadleen. Dowladdii waa yaabtay. Maxaa dhacay? Muxuu la aamusan yahay? Muxuu warbaahinta uga hadli waayey? Maxaa dhacay? Muxuu afkaartiisa usoo bandhigi waayey? Maxaa loo waayey dad u olo olaynaya? Sideen u wajahnaa? Maxaa aamusiyey? Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiiminayo walwalka iyo walbahaarka dowladdu ay ku hayso aamusnaanta Farmaajo, si aad wax badan uga ogaato. Waxaan kaloo iftiimin doonaa, ma jiro ilaa iyo hadda madaxweyne Farmaajo mucaarad uu qaabilay ilaa iyo xilligan. Saacadaha soo socda xitaa qorshihiisa kuma jirto. Wuxuu qaabilayaa waa siyaasiyiin hore iyo kuwa dowladda ka tirsan oo keliya. Arrintaas laguma arag madaxweyne Shariif markuu soo noqonayay. Arrintaasi laguma arag ra'iisul wasaareyaashan samata bixinta ku jira markay imaanayeen. Khayre laguma arag, Maxamed Xuseen Rooble laguma arag, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid laguma arag, Shariif Sheekh Axmed laguma arag, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laguma arag. Mucjisadan siyaasadeed ee Farmaajo lagu arkay bay ka mid tahay. Xayisiin igama ah, dhab ahaan ayay iga tahay. Haddaba dowladdu walbahaarka ay qabto, dhaqdhaqaaqa uu waday tan iyo 13-kii bishan markuu Muqdisho soo gaaray madaxweyne Farmaajo ayaan dul istaagi doonaa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo afhayeenka Xasan Sheekh isku bedelana hadal uu Farmaajo ka soo qaatayna waan dul istaagi doonaa. Balse waxaan rabaa inaan ka bilaabo hadal waxaa jiray mucaaradkii Farmaajo waagii uu talada dalka hayay suuqa ay soo geliyeen. Annaga warbaahintii taageeri jirtay mucaaradkan ka mid ahayn, ka mid ahaa. Hadallo marka waxaa jiray been ahaa ee Farmaajo lagu kicinayay oo sal iyo raad lahayn. Waxaa ka mid a hooyooyinka Muqdisho waddooyinkay ku dhalaan waa fuusta beenay ahayd. Warbaahintu waa inay runta sheegtaa. Ma hayno waagii Farmaajo hooyo silicsan oo waddooyinka Muqdisho ku dhalaysa. Wallaahi Ilaahay baa runta igu jecel. Fuusto ka mida fuustooyinka aan Farmaajo ku riixaynay ayay horta taas ka mid ahayd. Qofka ku yidhaahda Farmaajo xilligiisii hee hooyooyinkaa waddooyinka ku dhalayay, dadka Muqdisho may dadkay garbaha ku wateen, dadka caasimadda silic iyo dhibaatay ku jireen, waa fuustooyinkii lagu riixayay Farmaajo. Farmaajaa lagu kicinayay, Farmaajaa kursiga looga kacsanayay, shacabka Muqdisho ayaa loo been abuurayay si dadka Muqdisho iyo Farmaajo isku nacaan. Laakiin hooyo waddo ku dhalaysa goormaan aragnay? Ilaahay baa runta nagu jecel. Maalmo ka hor Xasan Sheikhaa madaxweyne ah, guddoomiyaha gobolka Banaadirna Mungaab ayaa ahaa. Isbitaal waddo aan xirnayn, isbitaal shaqadiisa wata ayay hooyo ku hor umushay. Maqal iyo muuqaal dadku markhaatiga ka yihiin, baraha bulshadaa laga daawanaya. War cunuga ka qabo, war cunuga ka soo jiid. Farmaajo maa madaxweyne ah? Faham marka luuqadda siyaasadda ee inta badan kuraasta laysaga kacsado ayay tii hore ahayd, laakiin hadda maqal iyo muuqaal ma la been lama dhihi karo, waa been lama dhihi karo, waxba kama jiraan, waa itus oo itaabsi. Horta sheekadaasi fuustay ahayd xilligii Farmaajo, laakiin hadda iyadoo toosay dhacday. Waxaa la yidhi Xamar ganjeel baa xiran. Ganjeelka Mungaab uu sheegay ilaa iyo hadda waa xiran yahay, ilaa iyo hadda waa xiran yahay. Wax ka yar 4 saacadood ayaa la isku dayay in dhagxaanta laga qaado. Xarunta hay'adda NISA shabaabka ka dhex dagaalameen. Hadda wax yar waa 4 saacadood ka yar ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isku dayday inay dhagxaan qaado. Hay'addii nabad sugidda ayay haysteen argagixisadu 24 saac waana ka dhex dagaalamayeen. Dhagxaanta ku celi ah ka dhacda wallah, dhagxaanta ku celi, ku celi meeshooda ku celi. Dadka barbagandada wada waa laba qaybood. Dadka Farmaajaha necab waa laba. Qof qabiilaysan oo hawiyanimo u necab Daaroodnimo ku riixaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kow. Qofuu Xasan Sheekh biil siiyo oo haddaanan Farmaajo la caayin biilku soo dhici maayo, 25-ka bishoo lacagi kuu soo dhici mayso. Qofna waa qofka, waa qof irsaaqad awgeed Farmaajo u caayaya, iyo hadalkayga si fiican u dhegeyso, iyo qof u caayaya qabiil nacayb Daarood. Dowladnimo, walaalayaalow, aan runta isku sheegno, Hawiye isma maamuli karo. Haddii in la maamulo la damcana cid ka qaylo badan ma laha. Daarood horta inuu dowladnimada naga yaqaano iskuma diidanin. Hadday Hawiye iyo Daarood noqoto, dowladnimada Daaroodaa yaqaana. Ilaahay baa runta nagu jecel, waxbana soo kordhi mayso. Madax ciidi ka cesho iyo tolnimadan kor u qaadaynaa iyo hawiyenimadan ilaashanaynaa iska sheeka bareley waay. Dalkan iyo dowladnimadan Hawiye iyo Daarood hadday noqoto, Hawiye dowladnimo waxba kama yaqaan. Nin weyn baan ahay, caddaynaan rabtaan soo maaha? Nin weyn baan ahay, waa inaan la imaadaa wax cad oo aan ku qanci karo dadka daawanaya barnaamijka. Muuqaalku ma foga, muuqaal yaraan ku tusayaa. Sidee bay Galmudug u eg tahay? Dekad ma leh, garoon diyaaradeed ma leh, abni kama jiro. Sidee bay Hirshabeelle u eg tahay? Ka daranba oo Galmudugba Hirshabeelle ka sii liidata. Waxaa la yidhi qofka aad rabto inaad kobahaada ka tolato kobihiisaa la eegaa. Hawiyaha kursiga safka dheer u soo gala nin deegaankiisu uu dhisan yahay kuma jiro. Waxay la tartamayaan qof deegaankiisii iyo dadkiisii nabad ka soo dhigay. Bal haddii qurbaha la aada arag, haddii dalka la joogana arag, dowladnimo iyo hormuud reerkan Hawiye waa looga horeeya. Laakiin markay xilka qabtaanna iskuma tali karaan, haddii xilka loo qabtana cid ka qaylo badan ma laha. Calaa kulli xaal, Farmaajo waa soo laabtay, Muqdishuu yimid 13-kii bishan. Dowladdu walwal bay ku ahayd soo noqoshadiisa. Mar alle iyo markuu caasimadda yimid, Farmaajo waa hadli waayey. Dowladdu marka mar kastaba hadduu hadli doonaa, hadduu dhawaaqi doonaa, hadda ayuu sheegi doonaa qorshihiisa siyaasadda, talow halkeebuu siyaasadda ka geli doonaa, muxuu qorshaynayaa, yaa la shaqeeya, yaa kambaynar u ah, walwal iyo walbahaar. Madaxweynihii waa aamusan yahay. Dowladdu su'aalay keentay oo waxay tiri maxaa Farmaajo ka aamusiyey, muxuu u hadli waayey, muxuu u noqon waayey sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cumar Cabdirashiid, kooxdan samata bixinta muxuu iyagoo kale u noqon waayey, mikrofoonka uga soo hadli waayey, ciidamada qaranka u dhihi waayey waa ciidamo jabay, sida ay saaxiibada qaar ay kursiga ka dhex raadiyaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aa ka mid ah, ciidamada qaranka waa jabeen. Waay ay saraakiisha ciidanka ay gurigiisa ugu tegayaan? Xitaa afhayeenkan Axmed Macalin Fiqi, anigu afhayeenka madaxweynahan u aqaanaa, Axmed Macalin Fiqi laba jeeruu guriga madaxweyne Farmaajo tagay, iska daa ragga kale ee dowladda ka tirsan. Waay ay wasiiradii ugu cararayaan hoyga madaxweyne Farmaajo? See wax u jiraan? Dowladdu walwal bay ka qabtaa aamusnaanta mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu soo wado ayaa la leeyahay iyo webiga yaa weyn. War muxuu la aamusay? War muxuu qorsheynayaa? Shaxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marnaba sal iyo raad kuma laha shaxdii siyaasadda ee hore loo yaqiin. Number one, wax walwala kama qabo xil madaxweyne oo madaxweyne Farmaajo wuxuu samaystay bulsho Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed iyo weliba qaran Soomaaliyeed oo sharaf leh oo taariikh leh ayuu ka tegey. Walwal badan ma qabo, nasiibka ayuu yaqaanaayo, walwal badan ma qabo. Haddii Ilaahay uu alfo inuu kursigaas helayo waa ogyahay oo iimaanka u dhammaystiran. Kursi kama dhex raadinayo hooyo ooyeysa oo kama dhiganayo campaigner. Waad aragteen hadda saaxiibada samata bixinta ee Muqdisho jooga markay rabaan inay Xasan Sheekh weeraraan, hooyo miskiin oo ooyeysa oo joogta degmooyin ka mida gobolka Banaadir ayay gaashaan ka dhigtaan.
Markaasuu madaxweyne Shariif intuu watuu xaruntiisa xisbiga geysanaya hooyada ooyeys, markaasuu le hooyo mar kale ooy si aan indhaha shacabka u soo jiito. Kursiga Farmaajo kuma jiro hooyada ooyeysa, kursiga Farmaajo kuma jiro aabbaha silicsane cadaaladda waayey inuu maanta intuu ka faa'iidaysto soo dhinac istaaga, kursigiisa kuma jiro. Inuu ciidanka qaranka si uu Xasan ula dagaalo ka been abuuro, ciidamada qarankana uu niyad jibiyo, madaxweyne Farmaajo qorshihiisa kuma jiro. Marka waxay la yaaban tahay dowladda qaabka ay u wajihi lahayd madaxweyne Farmaajo, si lamida Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, meel loo raaco ay dowladdu ka wajahdo ayay leeyihiin. Ninkan meel laga maro ma laha. Intaas waxaa sii dheer, mucaarad oo la kulmayo haba yaraatee ma jiro. Qaab loo fasiro ayaa la waayay. Mucaaradna albaabadu ka xirtay, siyaasiyiin hore, odayaal dhaqan, wasiirro ka tirsan dowladda, xataa la taliyaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegaya, Cali wajiisaa dhihin, saf dheeraa loogu jiraa. Tana walbahaar bay ku tahay qaabka uu dadku u qaabilayo, qaabkii la arki jiray maaha. Intaas waxaa sii dheer, afhayeenka madaxweynaha Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay xaflad ka dhacaysa Muqdisho aan arkayay, qaabuu u fasira markuu waayo wuxuu yidhi kooxdan cusub ee Farmaajo uu hogaaminayo waa soo dhawaynaynaa, laakiin ilama ah inay sanadkan wax qaadayaan, ilama ah. Waa yaaban yahay Fiqiyaa yaaban. Madaxweyne Farmaajo u tegay, wuu salaamay, waxba lagalama hadlin. Wuxuu yidhi qorshaha ka waran, cid la hadashay male. Maxaa yeele Farmaajo wuxuu og yahay cid kastoo u adeegta Madaxweyne Xasan Sheekh halka ay hadalka dhigayaan. Uma fudfududa sida madasha samata bixinta. Samata bixinta waxyaabaha ay ku jabeen waxaa ka mid ah fudaydka, ka fiirsasho la'aanta, qof walboo la iska soo dhaweynayo. Madaxweyne Shariif hadda wuxuu sameeyey, wuxuu aruursaday dadkii oo dhan. Xaaladda ugu dambaysana maxay ka gaadhay? Meesha maanta ay xaaladdu taagan tahay. Farmaajona Muqdisho iyo xaalkaasi iyo walwalkaasi ayuu ku hayaa. Taageerayaashii Xasan Sheekh ayaa la yidhi Farmaajo wax ka sheega. Farmaajo marka meel wax looga sheega ma leh, si loo caaya ma leh, ceebo uu leeyahay madaxweyne Farmaajo maanta bannaanka la keeni karo ma jiro. Maxaa la sameeyey marka? Farmaajo waa qurux badnaaday, misey ku dhacday inuu qurux badnaado? Muxuu u noqon waayey sida Xasan Sheekh markuu mucaaradkaa urduf u ahaa, nin baaba'san, wejigiisa aad ka naxayso oo ay ka muuqato dugaafad ayuu ahaa. Wallaahi aflagaadiga ma aha. Isku fiiri Xasan Sheekh markuu mucaaradkaa wejigiisa siduu ahaa, madaxweyne Shariif arag, daruufta ka muuqata arag. Laakiin nin waxaa yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weliba ka qurux badan markuu madaxweyne ahaa. War waa la yaabay, ninka maxaasaan ka dhigay? 3 sano uu mucaarad ahaa uu bannaanka joogay, muxuu wejigiisa ugu ekaa waayey sida hadda Khayre wejigiisa u egyahay aragteeno, Shariif Sheekh Axmed wejigiisa u egyahay, Xasan Sheekh markuu mucaarad ahaa wejigiisa siduu u egyahay. Marka waxay ku leeyihiin madaxweyne Farmaajo wejigiisa cunug yaroo noqday, food ayuu daystay, tintiisii waa taa, wejigiisii waa kaa, wejigiisaa dhalaalaya. Nacallaa shaydaan ku yaala, maxaa idinka gala muuqaalkiisa? Maa siyaasaddiisa ka hadashaan? Sababtuu isku bedeli waayana waan kuu sheegaya. Sideedaba qofka markuu kursiga hayo, hadduu dar Alle u shaqeeyo oo iska ilaaliyo wax u keeni kara adduunyo xun iyo aakhiro beel, wejigiisa nuurkiisa waa siyaadaya. Laakiin qof markuu kursiga qabto khiyaano, wax isdabamarayn, dhaca hantida qaranka, dhabarjibinta, beenta, qofka markuu caadaysto nacalad baa wejigiisa ku dhacaysa. Wallaahi aflagaadayga maaha. Qofku markuu dar Alla u shaqeeyo oo Ilaahay ka baqo oo wixii lagu aaminay uu si nabada u wareejiyo oo iska ilaaliyo dhaca iyo boobka iyo ku takrifalka awoodda Ilaahay wakhtigaasi u calfay, wejigiisa nacaladii kuma dhacayso, ma baaba'ayo, duruufka ma muuqato. Bal hadda isku fiiri muuqaalkan markaad daawato, fiiri dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka wejiyadooda arag, isku fiiri waagay xilka hayeen. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Nin kastoo mucaarada fiiri markuu xilka hayay iyo markuu mucaaradka noqdo wejigiisa siduu noqdo. Farmaajona fiiri, hadalka aan ku leeyahay ayaa kuu soo bixi doona. Ma Farmaajaan qabiil ku difaacaya? Maya, isku qabiil ma nihin.
Ilaan Soomaaliya dhaga aan qabiil ahayn waxa kuma fahantaan mogta. Qofka Soomaaliga markuu arko adoo runta sheegayo wuxuu ku leeyahay qaraabo waayano, adeerkiisuu noo amaanaya, abtigiisuu noo amaanaya. Maya, Ilaahay baa runta igu jecel. Ragga mucaaradka xilalka soo qabtay wejiyadooda eega waagay xilka hayeen. Farmaajona eeg maanta iyo shalay, isku mid. Haddaba madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda ma uusan hadlin. Walwalkii madaxtooyadana waa uu kordhay, wadnaha farta lagu hayaa, xaalka dhaqdhaqaaqa siyaasaddiisa lala yaaban yahay, meeluu wajihi doona lama oga. Aniguna wixii ku soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee aad mar walba ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo. Xaaladda siyaasadda ee madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxaa la garan la'yahay halka loo dhaqaaqi lahaa. Dowladdu mar waxay leedahay wix alla iyo wixii rabo ha ka dhacaano, doorasho aan annaga wadano oo keli ah ayaan qabanaynaa. Doorashadii golaha deegaanka oo ceebtii la ogaa sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey oo aan idiin soo gudbiyey, fadeexaddii ka dhacdayna la ogaa in ay dowladdu sii wadato in wada hadal iyo arrin hoos loo dhigo wax kastaba. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya jahwareera ka haysta arrintaasna waan ka soo warrami doonaa. Balajowdalkayga maanta 16-ka bisha November 2025 barnaamijyadiisan ku sheegin insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.